Lacagtan dollarku halkuu wiigii hore marayey qaabkaynu u falaqaynay. Haddii aynu ku noqono markaas falaqayntii wiigii hore, saad halkaa arkaysaan waa DXY inta una dhaqaaqan dheer hadda dhacay una dhicin weeyaan, oo aynu ku falaqaynayna markaas in aynu ka helno impulsive dheer. Waa wiigii hore. Sidoo kale euro USD halkaas iyadana saad ka aragtaan, inagoo sellkeedii dheeraa la socnay, kadib haddana halkan aynu fursad ka qaadanay. Waxaynu haddana sugaynay in waxa weeye pullback aynu helno, kadibna halkaas maxay ahayd inay fursad sell ah aan iyadana ka soo qaadano. DXY baan ku horeyn doonaa. Wiigii hore waxay joogtay zonekanay joogtay. Wiigii hore waxaynu ka sugaynay dhaqaaqan. Dhaqaaqaynu markaa wiigii hore ka sugaynay waa dhacay, oo waxaan arkaynay in lagu kala baxay oo suuqa impulsivekii dheeraayaynu lahayn waa dhici rabaa, waa dhici doonaa, uu inoo dhacay. Marka sidaynu arkaynay markaas suuquna halkan wuxuu inooga sameeyey another higher high buu inooga sameeyey. Haddaynu dhigano markaa higher high buu inoo sameeyey. Wiigan waxa laga filayo ayaan isla kormari doonaa insha Allah. Euro USD na iyadana gaar ahaanteeda ayaan u sharixi doonaa. Impulsivekii aynu sugayna waa dhacay. Sidoo kale halkan trendi baa ka socday. Sidoo kale halkanna waxaad arkaysa inuu trendi guud ka socday. Haddana suuqu inoo sameeyey higher high. Hadda waxaynu ka sugaynaa markaa wiigan inuu pullbackina siiyo. Pullbackina waxaan arkaynaa isla wiigii dhaweytaba inuu uu soo noqday. Haddana waxaan arkaynaa inuu suuq markaas uu zone joogo. Haddana waxaan arkaynaa inuu suuqu uu zone joogo. Marka DXY waxaynu sugaynaa markaas haddii zonekan ay ka laabato, waa inayna xaggaas zonekaas markaa laga reject garay. Hadda wiigii hore saad ogeydeen waxay dhaqaaq wuxuu ka dhaqaaqay halkan. Waxaynu uga faa'iidaysanay lacagta euro USD. Waynu isla kormari doonaa insha Allahu tacaala qaabkaynu uga faa'iidaysanay sellkii dheeraa soo dhaqaaqay wiigii dhaweyto. Halkan markuu zonekan imiday, waxaynu arkaynay in markaas aynu helnay in uu suuqu uu sameeyo waxay ahayd uu inoo jebiyo trendigan uu ku soo socday, kadib uu soo laabto, kadib haddana halkan aynu ka helno, uu haddana soo laabto. Markaas fursadda saasuu kusoo bixiyey. Maadaama markaa dollarka uu aynu ka helnay fursaddaasna, waxaynu kaga faa'iidaysanay euro USD. Hadda wiiganna sidii si leeg baynu ka sugaynaa inuu kor u baxo oo uu jebiyo lower highga yar, kadib pullbacka ku yimi levelkan kusoo laabata ayaynu ka sugaynaa inuu buygu uu ka dhaqaaqo. Haddii buygaas dhaqaaqo, waxaynu kaga faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala lacagaha USD u horeysa, kuwa u dambaysaba, oo number one ka tahay euro USD, oon intii bishanba aynu falaqaynaynay oon si gaara isha ugu hayno la soconay, dhowr fursadoodna kasoo abuurnay. Waayo doolarka intaasaan isaga wiigan ka sugaynaa. Waxaynu ka sugaynaa impulsive haddana dheer oo dhaco halkaas ka dhaqaaqa, ilaa inagu wax inoo kala rogo trendiga aynu helno. Buygiisaasaan la soconaynaa. Markaynu wax aynu helno markaas suuqa rogaya, wararku ha jiraan. Wararku marmarka qaarkood adoo positive ka sugaya negative kugu noqon karaan, laakiin suuqu qaabku u socdo, natureku suuqu u socdo, way adag tahay siduu degdeg ugu bedelo. Marka inagu mar walba waxaynu la soconaynaa trendiga. Trendigu markuu isbedelna waan isbedelaynaa. Intaa kalena halkuu waxa weeye trendigu u socdo ayaynu la socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxay isla kormari doonaa markaas euro USD iyadana wiigii dhaweyto maxay ku dambeysay. Saad ogeydeen, wiigii hore iyo wiigii ka horeeyeyba waynu la soconay. Mar waxaa jirta halkaynu kasoo falaqaynay sellka halkaas kasoo dhaqaaqay oo aynu lahayn 360, 340 kaa pipba waan ka sugaynaa. Haddaan xaan hadda ku noqdoo kale, marka aanu bilaabaynay habeenka falaqaynta lacagta euro USD, mar aynu tuso hadda korkan sare waa ka ahaa waay. Saad raggaa ka aragtaan, waxaa aragtaan in ilaa iyo korkaa sare ay falaqaynteenu inoola socotay. Habeen aan ku qaadanaa jira wakaas. Hadda muuqaalkaas si fiican baad u aragtaan. Waxaynu ka sugaynay in sell dheer uu soo dhaco ilaa iyo hoosta hoosena uu soo gaadho. Sidiina waynu helnay markaas, oo 300 ee pip aynu ka rajaynayba lacagtaasi waa ay ina siisay. Wiigii dhaweytana fursadaan ka qaadanaa jirtay, inkastoo fursadaan ka qaadanay fursad dheer ahayn oo hal TP ahaa. Halkaa TP-na aynu kaga qaadanay, aynu kaga hadhnay markaas. Halkan aynu kaga hadhnay markuu TP-ga inoogu dhacay, laakiin inay sii socotay aynu arkaynay marka inay sii socotay oo waxa weeye 300 ee pip aynu ka rabnayba inay dhammaystiratay. Dhowr fursadood baan kasoo abuuranay. Dhaqaaqa waan la soconay, sidoo kale kanaan la soconay, kan dambena waxa weeye wayna la soconay. Iyadana wiigan markaas maxaynu ka rajaynaa ama maxaynu ka sugaynaa? 2 hourka markaaynu imaano euro USD ama 1 hour markaynu imaano, waxaan arkaynaa iyaduna inay hadda zone joogto.
Oo waxay hadda samaynaysa lacagta, waxaan ujeedaa dollar indexku hadda wuxuu samaynayo. Haddaan iyadana intaa aynu korkan sareba fursadaha uga soo qaadayna haddaan ka helno, waynu qaadanaynaa. Marka halka waxaan ka helnay range, sidoo kale waxaan ka helnay trend break baanu ka helnay. Haddana waxaynu helnay oo korkan sare iyadana qaabkaynu uga soo qaaday qaabkaas waa. Haddana intii in leeg baynu ka sugaynaa ha soo noqnoqoto. Waxa weeye mar walba markay soo noqoto fursadda waan ka faa'iidaysanaynaa. Iyadana waxaan ka sugaynaa in QM levelkan ay ku laabato. Kadib waxa weeye markaas fursadda sellka ah aynu halkaas ka soo qaadanay, insha Allahu tacaala. Waxa weye labada dollar indexka iyo euro USD oo iyagana si gaara labadaas oon aad ula socono. Wixii kasoo cusboonaada xiisadaheena maalinlaha een soo galno wiigii 2 PM baynu ku fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Euro USD iyo DXY haddaad fahanteen 5 5. Waxaan usii gudbi doonaa markaas iyadana lacag kaloo wiigan iyaduna aad u qurux badnayd oo trade idea iyadana aan ku qaadanaa jirtay oo ahayd euro GBP. Iyadu GBP NZD way dhamaystiratay iyadana intaan ka rabnay oo ilaa 600 oo pip bay soo dhaqaaqday. Lacagtana wiigii hore waa kor maray, inkastoo wiigii hore ka sugeynay inay pullback helno. Pullbacktii si saxa nooguma samayn, laakiin dadkii korkaa kasoo dhacay 600 ee pip lacagtaas way ka qabsadeen. Euro GBP baa iyaduna kamid ahayd lacagaha aynu kor marnay oo iyaduna zonekan joogtay. Hadda euro USD intaan ka sugayna intaas weeyaan. Lacagtan waxaan ka rabnay inay korkaas jebiso, halkan kusoo laabato. Halkan markay kusoo laabatay candle rejectka kaa samaysay. Waxa weeye iyaduna fursaddii aynu ka sugaynay ay samaysay. Waxay dhaqaaqday ilaa iyo 70 pip, SLkeeduna wuxuu ahaa 38 pip. Wiigan hadday mar kale soo laabato waynu fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, inagoo waxa weeye ilaa iyo QM levelkan dib uga sugayna inay halkaas fursad inaga siiso, maadaama halkan trade bir ku jiro. Waxaan sugaynaa inay zonekana kusoo laabato. Kadib markaas iyadana inaan fursad buy ah kasii qaadano lacagta loo yaqaano euro GBP. Euro GBP halkaasaynu marka iyadana fursadda ka sugi doonaa, inagoo ilaa iyo in suuqu higher high inoo sameeyo fursadda uga faa'iidaysan doonaa, insha Allahu tacaala, oo ah 161 pip. Marka euro GBP iyadana intaasaan ku dhaafi doonaa. Wixii iyadana kasoo cusboonaada waxaynu ku eegi doonaa xiisadaheena live. Waxaan ugu dambeysiin doonaa gold. Goldi isagu weli buygii buu ku socdaa, in badan usoo saadaalinay oo aynu ulana soconay. Hadda still buygii uu haddana kusii socdaa. Waxaan arkaynaa inuu dhaqaaq dheer sameeyey. Waxaan arkaynaa in halkan impulsive ka dhacay, impulsivekii hadda pullback socdo. Marka pullbacktan baan markaas la qiimeyn doonaa halka ay ku dhammaan karto. Kadib markaas si isagana markaa fursadiisa buyga aynu ula qabsano. Waayo goldi dailyga haddaan tagno, daily haddaan tagno, aan isla kormarna in yar. Dailyga marka aan tagno waxaan arkaynaa in halkan down trend ka soo socday, down trendkani dhammaaday. Kadib haddana halkan uptrend ka bilaabmay, uptrendkani still uu socdo. Waayo halkan waxaa ku jira markaas daily zone baa ku jira laga rabo oo la rabo inuu suuqu, laga yaaba inuu suuqu soo gaadho. Oo waxa weeye hadduu soo gaadhiyo, hadduu soo dhaafaba lafteeda, haddana halkan uu zone ku jiraa, inkastoo 4 hour halkaas uu yahay higher low, laakiin waynu eegi doonaa, insha Allah. 4 hour markaan imaano waxaan arkaynaa in halkan zoneka ku jira uu zone weyn yahay, laakiin markaan hoos u degno halkan zone baa ku jira. Okay, 1 hour aan tagno. 1 hour haddaan tagno, zone xaggaan ka fiirino, dailygaan kasoo eegnay. Ha, hadda zone baa ku jira, inkastuu zone awood lahayn, laakiin zoneka kale halkan uu ku jira. Zonekana ka powerfulsan zonekaas kore kan. Marka goldi waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, in uu zonekan soo gaadho. Zonekan markuu soo gaadho markaas in isagana markaas fursadda buyga halkaasaan ka qaadano, inagoo markaas markuu zonekeena imaada ka eegi doono in QM level aan ka helno. Sidoo kalena ka eegi doona range yar oo 15 minute ama waxa weye 5 minute, 30 minute, 1 hour, wuxuu meesha inaga siiyaba aynu fursadaha uga faa'iidaysan doono. Markaa hadda saan aragnana wuxuu kusoo socdaa down trend buu kusoo socdaa, oo halkan wuxuu ka samaysanayaa trend. Halkan wuxuu ka samaystay lower high. Hadda halkan waxaa laga yaabaa inuu lower low ka samaysto, lower high, kadib saas ku gaadho. Marka waana laga yaabaa ilaa iyo hoostan inuu soo gaadho zoneska. Halkuu markuu yimaado aynu aragnay in zoneka laga reject gareeyey. Kadib waxaan fiirin doonaa markaas inuu ina siinayo range ama QM level ina siiyo. Labada ku ina siina markaas fursadda buyga unuga faa'iidaysana, laakiin jihada guudeen mar walba ka sugaynahay waa buy, insha Allah. Kulay macalin Faisal baa idiin eegi doona oo xiisadaha isagana, insha Allah, xiisadaha live-ka ee maalinlaha academiga idinku fiirin doona, insha Allah. Wixii signal macalinka idinku soo diri doona waa trade idea ahaan kale, laakiin lacagaha kale ee inta kale oo dhan, pairska kale, wixii fursad aynu ka helno waanu fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha uu inoo falanqeeya dhammaantood waan rajaynaynaa inaan isbuucan ka wada faa'iidaysan doono. Dhammaan lacagaha ay macalimiinta inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska oo lasoo dhigi doono marka ay diyaarka yihiin, iyo sidoo kale xiisadaheena liveka ah laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Codkii haddii si fiican loo maqlo, 1 1, insha Allah, qaybta chatka. Okay, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa macallimiintii caawa xiisada ku raaxaystay oo ugu horreeyey Macalin Khaalid Axmed iyo Macalin Cabdicasiis Cusmaan, maasha Allah, usoo qora, oo inala wadaagay falanqaynta suuqa ee wiigan laga rajaynayo caawa suuqa furmi doona, suuqa adduunka ugu weyn loo yaqaano forexka. Please, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Haddii aad xiisaddii wax ka fahantayna, bal 777 soo qor. Waxay macallimiinta caawa sharaxayeen wax noocaya ayuu ahaa? Haddaad fahantay, bal 77 chat ku soo qor, aad wax ka fahantay, wax kuu baxeen. Waaya, xiisadda macallimiinta oo dhammaystiran haddii la haydmo, waa mahadsantiin. Waa ujeedaa chatka 77 bas qabsaday. Waxaad heli doontaan insha Allah maalmaha soo socda ay si practical u falanqayn doonaan zoomka ay qabtaan, waxyaabaha kasoo kordha iyo sida xal noqdo insha Allah. Laakiin concept fiican wiigan wayna siiyeen. Bal markana aynu isla egno dhinaca iyo fundamentalka iyo newsyada waaweyn ee la filayo. Intaan halkaa gelin, horta dunida maxaa ka jira? Chatka igu soo qor, adduunyada maxaa ka jira? Ila fundamentalku waa adduunkii weeye. Maxaa hadda u badan oo la hadalaya? Maxamed Axmed, maasha Allah, guuleyso. Dagaal haye, Deeqa Warsame, dagaal Ukraine waa xubbi dagaal. Waaya, isha ayaad ku haynaysaan waxaa halkaa ka soconaya Ukraine iyo Ruushka. Ma raba inaan dhex galo siyaasad, laakiin isha ku haya insha Allah. Dhinaca kale, waxyaabaha wararka loog yahay hadda chatka igu soo qor. Maalinimada Isniinta maxaa jira? Isniinta maxaa jira? Isniinta newska maxaa jira? Waxyaabaha lasii og yahay. Maxamed Axmed ablen u yahay Macalin Khaalid, maasha Allah. No xubbi sidoo kale maya, wax saayida oo hadda oo red ah ama bangi holiday oo Isniinta aa jira ma aragno. Isniintii waa caawa ayuu suuqa furmi doonaa. Talaadada maxaa jira? Chatka igu soo qor. Talaadada maxaa jira? Lacagta AUD da 1 iyo CAD 2 iyo USD. Xubbi Cabdillahi, sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Xubbi ayaa usoo qortay. Sidoo kale Maxamed Axmed baa ku xiga, maasha Allah. Ardada waa fagax. Waa yahay, ardada nagu cusubna aan u calaamadiyo. Talaada wataas, bisha March 1 bay ku beegan tahay. Ilaa halkaas intaas ayaa waxay tahay maalinka Talaada ka hadlaysa, intaas weeyaan. Marka AUD da laba war baa kasoo baxaya, weliba isku time ah, weliba reer casaana saameyn adag leh, iyo CAD iyo USD. Waaya, maxaa ka jira Arbacada? Arbacada maxaa jira? Maxamed Axmed, maasha Allah, ayaa usoo qoray audia AUD iyo all OPEC meeting kana jira, USD iyo CAD iyo USD kale. Sacabka u tuma Maxamed Axmed. Maxamed Axmed, sacabka u tuma, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Waayahay, okay, messagekiina ma arko. Khadku miyuu iga go-an yahay talo, mise waa xaggiina mise waa xaggayga? Bay fariimo aad bay iga daahayaan caawa. Khadkan isticmaalaya culus miyaa? Bal hadda 1 1 soo taabto haddaad maqlaysaan. 1 1 gabadh waaya. Khamiista maxaa jira haddaba? Chatka Khamiista ila wadaaga. Yes, waa lay maqlay si wacan. Khamiista maxaa jira? Okay, USD iyo CAD. Xubi baa usoo qortay, maasha Allah, waa ujeedaa. Cabdilla Saacid baan ujeedaa isagana, Cabdirashiid baan ujeedaa. Waa yahay, Khamiistiina waa tan, waa USD daas oo laba waryana ka jirto iyo CAD. Waaya, Jimcaha maxaa jira? Friday. Ardada waa fagax. Intan difaaca xidhayo waaba lasoo qorayba. Maxamed Axmed, maasha Allah, sacabka utuma. Ablin Macalin Khaalid yahay, lacagta loo yaqaano USD. Waaya, intaa waxaan kaga baxayaa qaybta fundamentalka. Ishana ku haya tviyada iyo saameynta wararka iyo dagaalada hadda soconaya.
Isha ha lagu hayo, saameyntooda ayay leeyihiin. Waa hagaag. Dhinacan kalena hadda wixii jira halkan ayay ku soo dhacayaan. Isha markaa ha lagu hayo, isha ha lagu hayo. Haddeer maxaa halkaa ku qoran? Warkaa u dambeeyey muxuu yahay? Warkaasoo la soo geliyey saacad iyo badh ka hor. Yaa chatka igu soo qori karaya wuxuu ku saabsan yahay? Chatka yaa igu soo qori karaya wuxuu ku saabsan yahay? Nuxurka keliya. Ilaahayow na ammaanso. Ya Putin waa ninkii odayga Ruushka ku qasanayey oo amar siiyey ciidamada nuclearka inay alert, ya diyaar garowkii ugu dambeeyey ayuu samaynaya. Wuxuu leeyahay maxay? Meel kalena waan ku arkay isagoo leh reer galbeedku buu yidhi waxa weeye wayna dondoonayaan buu cunaqabateyn bayna saareene, way ka shallaayaan buu leeyahay, wax naga dondoonayaan. Amarna wuxuu siiyey ciidamadii nuclearka gacanta ku hayay, uu yidhi maxay? Isdiyaariya. Salaamaad min kulli aafaat, Ilaahu naga badbaadi. Waaya warka halkaa yaala soo jeedaan. Marka halkan mar boqol marar badan hore waa idiin sheegay sooma? Halkan wax kasta oo macnihii soo baxa oo news dunida ka soo kordha saameyn leh halkan uu kusoo dhacaa. Hadda warkan goormuu soo baxay? Saacad iyo badh, saacad iyo 53 daqiiqo hor buu soo dhacay, soo ma jeed? Halkan war kale ku jira. Halkan waa Ukraine, haddana war kale oo halkan waa Europe, soo ma jeed? Halkan waa GBP waade. Yani halkan waxaa kusoo dhacdhaca newsyada aan markaa qorshaha lagu darin markaa dhaca ayaa kusoo dhaca. Marka isha ku haya, isha lagu hayo dunida waxa ka jira. Wahagaag, intaas waxaan kaga tegayaa fundamentalka iyo newsiska oo saameyntooda iska leh. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaa yaab leh ninkan odayga ah Ruushka oo galgalanaya. Mar la waraystay wuxuu lahaabaa ma galatalo, wuxuu lahaa ya dagaalka saddexaad ka warran baa layidhi. Ma hubu yidhi inuu bilaabanayo in kale. Ya ma huba ayuu yidhi. Waxaanse hubaa buu yidhi haddii dagaalka saddexaad buu yidhi uu dhaco oo macnihiisu yahay nuclear lasoo adeegsado, dagaalka afraad adduunka wuxuu noqon doonaa buu yidhi seefo iyo fardo ayaa lasula tegi doonaa buu yidhi. Waa soo ma jeedid? Marka saansaan baa muuqata. Ilaahay naga nabadgeliyo innaga iyo wixii muslimaba, ummaddan Ilahay ka nabadgeliyo. Waa yahay, intaa aan kaga tago revision iyo dhowr su-aalood casharadii aan idin xasuusinayo. Bal waxaad ka haysaan inaad sii dayseen iyo inaad haysaan diyaar mowtiin. Casharadii basicgii, technicalkii, intermediateka, advancegii duubnaa ma haysaan mise waad sii dayseen? Way su-aasha ugu horreysaan soo qaadanaya caawa waxay noqonaysaa, diyaar oo ujeedaa, waxay noqonaysaa casharada haddaad soo baratay, risk per trade waa imisa? Boqolkiiba imisa ayaad halkii trade khasaaro oo gasha in stop loss ku dhaco? Ila tradeka markaad gelaysid baad oranaysaa intaasoo TP baan kaa rabaa, haddii khasaaro yimaadan intaasaan ogol akoonkayga inuu khasaaro. How much? Intee ogasha? Maxamed Axmed ayaa wuxuu usoo horqoray 2, waa una saxay. Maxamed Xaaji wuxuu usoo qoray 1 ilaa 3, waa saxan yahay. Yacni 1%, 2%, ugu badnaan 3% ayaan akoonkayga khasaaro ogolay. Hanad 1% buu soo qoray. Xubi Cabdullaahi 1 up to 2 ayay soo qortay, way saxan tahay. Cabdallah 5 ayay soo, five kaas waa number aad u weyn, waa very risk weeyaan, kuma talinayo. Amka 10 buu soo qoray, isaga warkiisa badaa. Maxamuud Bashiir, Maxamed Bashiir 3 buu soo qoray. Marka qodobkaasi waan isla fahnay soma? 1% ilaa 3%. Macnuhu marka waa maxay? Hadday $100 igu jirto aan signal qaadanayo, imise ayaan ogolahay inaan khasaaro dollar ahaan halkii trade? Dollar ahaan, dollar ahaan boqolkiiba, yes, $1 ilaa $3. Maxamed Axmed, jawaabtaasaan rabi. $1 ilaa $3 ayaad ku talagelaysaa inaad khasaartid. Marka madax xanuun miyuu kugu dhacaya iyo wareer? Maya. $100 haddaad $1 ku khasaartid, maya. Ama $2 caadi baad shaqada wada karaysaa. Laakiin haddaad ka dhigtid ka war bilaa stop loss, maxaa dhacaya? Indhahaagoo shana in kaare madaxa lagaa mariyo, sooma? Ha, kaa intaasan kaga tegayaa. Waaya, markaan rabo saaka inaan trading sameeyo, suuqa galo, qodobka ugu muhiimsan ee aad eegaysid bal ii sheeg, ama aad maskaxda kusoo dhacaya muxuu yahay? Plankii casharada ku saabsanaa. Waxaan rabaa inaan trading sameeyo. Jawaabta aan raba ilaa haddeer ma arko, ilaa haddeer jawaabta aan raba ma arko. Ardada midba meesha u daran ba ku dhufto. Thank you, Maxamed Axmed. Ninkaas waa dhisan yahay ninkaas, maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora.
Maxaa news eegtaa? Maxaa technical eegtaa? Waxa weye waa big mistake weeyaan haddaad subaxi markaad trading samaynaysa aad shaqaba ka bilowdid, inaad shaqaba ka bilowdid inaad tiraa newsyadan eegayaa iyo inaad tirahdid technical baan aadayaa. Waa big risk weeyaan, lama ogola. Kow, Maxamed Axmed soo qoray: tradeyadii shalay ka wardo. Warkaasi maxay? Confirmation maya, checklist maya. Shalay tradadaad qaadatay dib u milicso. Maxaa haddeer furan, open position ku ah? Soo ma jeedid imise trade baa maanta hadda kugu furan? Maxaa minus kugu wadaa? Maxaa profit kugu wadaa? Kuwii shalay xidhmeen maxay ku xidhmeen? Maxaa stop loss kaaga dhacay shalay? Maxaa profit kugu dhacay? Maxaa sidii aad u rabtay u shaqeeyey? Maxaa shaqayn waayey? Yani soo ma jirin trading journal la soo baratay? Shalay wax aad qabatay waa inaad wada qortaa, soo mahayn? Kuwii ku noqo. Kuwa markaad ku noqotay, reportka kaaga soo baxa ayaad markaa saaka aad qorshaynaysaa inaad suuqa ku gashid. Shalay saddex trade baad gashay, saddexdii trade bay saaka minus ba kugu wadaa. Ma waxay ku egtay inaad news eegtid iyo inaad trading gashid iyo technical gashid? Jawaabtu waa maya. Saddexdan trade ha lagu kala baxo. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, casharada haddaad soo baratay, kama hadlayo ra'yigaaga, adiga casharadaad soo baratay, maalinkii tradingka imise saac baa lagu yiri computerka dul fadhi oo go'aanso inaad suuqa gashid? How many hours? Yani waxaan rabaa markaad signalka gelaysid baan rabaa aad go'aanso inaad suuqa gashid. How many hours baad maalinkii siinaysaa? Waa lay soo qoray, maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud Bashiir, 2 saac. 24-ka saac 2 saac oo ka mid ah suuqan si inaad suuqa ku baadhatid oo aad ku gashid. Ka war hadda tiraa 12-ka maanta iyo 12-ka caawa suuqa ku jiraya, oo markuu candleku xaggaadana waa u raaci, markuu xaggaadana waa u raaci, maxaa kugu dhacaya? Ya jawaabtiisii, waxaan ahayn madax xanuun ka qaadi maysid, waxaan ahayn wareer ka qaadi maysid, waxaan ahayn jaha wareer ka qaadi maysid. Waad ii soo qorteenba. Waxaan ahayn inaad xoolahaaga weydid ka qaadi maysid. Just waxa weye 2 hour oo ka mida kaa badan, 2 saac oo ka mida kaa badan. 2 hour si falanqaysa waxaaga, xogtaadii hore dib u eego, dabeedna go'aan qaado, dabeedna gal. Haddii aadan fursad weydid, aadan geli karin, marka kusoo noqo isla 2 hourka dhexdiisa, chance kala sii, kusoo noqo, gal. Yani qaab noocaas u samey, laakiin maanta o dhan lama ogola suuqa inaad dhex fadhidid. Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, daily targetkaaga maalinkii waa imisa noqonaya? Tusaalahaan maalinka imisa ku noqonaya daily target? Almost 5%. Waa la soo qoray Xubi, maasha Allah. 5%. Weliba 5% way badanta. Haddaad maalin kasta 5% ku daraysid, qof kaa wanaagsaniba ma jiro. Laakiin inta horena hays wareerinba. 1%, 2%, 3%. Mawjida qaab noocaas, psychology noocaasa ku shaqee. 5% ha badnaato. Haddii suuqu intuu kuu carro 10% ku siiyo, maxaad samayn? Inay targetkaagu ahaa 5% ahaa, suuqa isaga bax, berrina weliba ka naso. Ina tii berritana waa Ilaahay baa kaa siiya, sooma? Ha odhan waa wacan suuqa ku durdurinaya, ha odhan. Waxyaabaha suuqa ku dilaya waxaa weeye inaad suuqa isaga noqnoqotid. Haddii 10% maanta Ilaahay kaa siiyo, berri suuqaba ha ku noqon. Haddii kale maxaa dhacaya? 5% 10kiina waa kaa ceshan, ka badan oo ku gelinaya suuqan, suuqan ka badan gelinaya. Waayo waa waxaan ka hadlay, waa waxaan soo arkay weeyaan oo practical aanu arkay. Saa darteed ka naso maalin maalin suuqa ka naso, oo wiigii waxaa ku tala gashay haddii maalinka hore ama maalinka Ilaahay kaa siiyo, wiiggaas oo dhan danaha kale waxbarashadaada wad. Yani waqti sii waxbaro. Maalinkii 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waxbaro, laakiin suuqa rafashada iska ilaali. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxaa weeye, normally halkii mar ah imise trade baad ogashaa inay ku furnaadaan? Xubi Cabdillahi sacabka utuma, maasha Allah. Maxamed Maxamuud Bashiir sacabka utuma. Maxamed Axmed, Cabdalla Saacid, Cabdirashiid Maxamed. Ardayda waa wada fagax. Ugu badnaan saddex trade maalinkaa ku furnaada, saddexdaas oo midkiiba riskiga aad gelisay uu yahay ugu badnaan 3%. Saddexdaasi haddaan 2% riskiga geliyo, $100na igu jirto, riskiga aan u barayna waa mise? Hadday saddex stop loss ku dhacaan, maxaa iga tegaya? 2% aan geliya, imisa dollar? Thank you. $6 baa iga tegaysa, $6 ayaa iga tegaysaa. Soo ma jeedid? Waxa weeye marka riskaagu saha noqdo, profitkaaguna saha noqdo, insha Allah. Saa isu barbardhigo, waaba intaas suuqa lagu sheegayaa, waa intaas. Hadda robotka IBC Soomali arag, madax xanuun miyuu leeyahay? Madax xanuun miyuu leeyahay? Suuqa muxuu ka raadiyaa robotkaas? Suuqa muxuu ka raadiyaa maalinkii? 1%, 1.5%, ugu badnaan 2% xitaa ma gaadho.
Intaasu ka raadiya. Imise trade buu galaa? Only saddex trade buu galaa. Waa waxaad soo baratay, soma? Casharadan waxaa laga qaarnaa 2018-ka kugu dubay, soma? Robotkanna wuxuu nagu soo biiray December. Ma moodaa rulekaygii inuu qaatay? Ma moodaa inuu lacagtaa uu saaray? Eeg, exactly waa intaas. Qof kasta oo suuqan muddo dheer ku jiraana talooyinka uu ku siinayo waa intaas. Robotkana intiin bay ku fadhiisiiyeen. Marka intaasaan kusoo koobaya caawa. Ardayda, ballankeenu waa waxbaro oo shaqayso, waarimaysa hore kaa hadho. Back to you, Doctor Hanad, haddaa ku jirtid. Haddii kale Zoomku saasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.